Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, nin nasiib lahaa tahay. Alla, kooxda Real maxaa saan loogu soo galay, loogu galaa maaya? Maxaa saan loogu soo galay kooxda Real Madrid? Xitaa waa ka xishoonaya warkaa inaan idin sheego, xitaa waa dhibsanaa warkaa inaan idin sheego, xitaa culeys ay ugu tahay warkaa inaan idin sheego. Laakiin ceebta Allah astur, haddaa maqashid ceeb ma asturin. Marshaalo oo jira, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Ceebta Allah asturu," yidhi. Haddii se asturmi waayo, bannaanka Allah keenu yidhi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Real maxaan kaaga wadaa xilligaa camal? Ani war musiibo ah ama war halaag leh ku wadaa xilligaa camal. Ani subaxii aan roona muuqaalka hal saac ani habeenimo aan soo geliyo muuqaalka xaaladiisa markaa badanaa in qurux badno. Real maxaan kaaga wadaa? Ninkii ahaa Victor Osimhen, nin new Afrikaantan saaxiibow, dhowr sano kadib markii yani ciyaaraha ay ka baxaan, iyagoo timaha jara arkaysa, tima jara iyagoo arkaysaa, iyagoo shiidooda arkaysaa, iyagoo tuugsana arkaysaa, lacagtooda dhan oo dhulkasha arkaysaa. Sababtaana ka dambeyso Victor Osimhen wuxuu sameeyey ciyaartooy. Ciyaartooy maxay tahay? Adduunka waxaan hore loo sameyn inuu sameeyey ninka ay leeyihin Victor Osimhen. Ma jiro qof adduunka ta soo baxay sameeyey wuxuu Osimhen sameeyey, ma jiro ilaa Osimhen mooye. Ninkaasaa marka lagu runti waxaa wasiga horta gaal ama muslim waay. Hadduu gaal yahay, gaalada Ilaah adduunka ugu bishaaraynayo. Waa sababta loo dhaabaa gaalada adduunka la siiyey, muslimiintana waxaa la siiyey, maxaa la shay aakhira la siiyey. Inna markaa jannada iska baashaalino, xurul ceenta dhar camal aan isaga bedela aakhira. Aniga dhar camal hadduu Ilaah yiraahdo jannada firdaws marka galo iska bedela saanta u baxba. Salaamantiin, Allah idin sharfo, waa idin wataa adaa shay macaan tartiibkaaga isdeji, isdeji. Laakiin haddii Ilaahay uu jannada ugu gelin, wallahi xaalad adag ku sugan tahay. Ninka jannada laga waayo naar ma ku jiro. Dhamaanteen saxbiya, Ilaahay jannada ana geliyo. Osimhen maxaa kaa wadaa? Ninkii Pedri ah oo soo laabtay waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Kulanka musiibada ee laga wada yaaban yahay, Arsenal vs Aston Villa, asagana inta u badan saakan ka hadlay. Maxaa waaye asaga markaan ka dhigi karayaa? Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, muuqaalka like saar, markaa muuqaalka markaa share dhaho, helowin bartiina YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan saaranahay wadadii markaa ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers. Haddii ay daawanaysid oo subscribe aan kuu saarnayn, waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Waayahay, marka warka kooxda Real aan ku bilaaba, maxaa idinkugu xumeyna? Haddaaba idin sheegaya, dhegeysta warkan. Kooxda Real Madrid sanadka 2025 67 kulan markay ciyaareen, waxaa laga dhaliyey 80 gool ayaa laga dhaliyey. My brother, aamin, waxaan ka hadlaya Real waay, ma aha Sunderland, ma ahan Copenhagen, ma ahan Deportivo La Coruña, ma aha Deportivo Alaves, ma aha Granada, ma ahan Real Sociedad, ma ahan Real waay. Markay ciyaareen 67 kulan, 80 gool laga dhaliyey. Waxaa laga yaabaa hadda inaad leedahay Taaga Beelow, annaga goolhayiin ama wuxuu yahay naga fiiri inaad leedahay laga yaabaa. Ma og tahay goolayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois? Yani qof kasta ani taageera muxuu qof khatar u yahay saaxiibkeygu. Ma og tahay Thibaut Courtois inuu yahay goolhayaha ugu fiican leh shanta horyaal ugu waaweyn Yurub? Sababtana waa tana: wuxuu sameeyey badbaadinta ugu badan uu sameeyey ama saveska ugu badan uu sameeyey, waana 174 badbaadin ayuu sameeyey ninka marka ay leeyihiin Thibaut Courtois, marka loo fiirinayo shanta horyaal ee marka ugu waaweyn Yurub. Saas ay tahay, marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: sidee marka waayo Real 67 kulan lagu dhaliy 80 gool, iyadoo goolahayooda Real uu yahay goolayaha ugu fiican ama goolayaha ugu saveska badan leh? Waayo ee ku dhacday? Ilaa ninkan 174 save uu sameeyey. Hadda kahor maxaan ku dhahay? Maalahaas maxaan ku dhahay? Ana xogtan hadda arka ma ogaan, ma ogeen. Waxaa kula Thibaut Courtois waa nuuc goolhaye markii 10 shoot lagu tuuro, todoba ka mid a badbaadinaya waay. Hadda waa kana fiiri, 174tan badbaadin uu sameeyey. Hadday ka dhalan lahayn ka hor Real Madrid, laa xawla walaa quwwata illaa billah cali cali. Marka Real ayaga dhexda ka tagay saxbiyaalow, iyagoo markaa koox weyn oo Real oo maqaam sare leh, dadka waxay leeyihiin 88 gool loogu leeyahay, iyadoo xitaa goolada marka uu fiican yahay. Waayahay, marka halkay weysada iska qaban la'dahay? Okay, weysada halkaan iska qaban la'dahay wax kale lama ahani, daafacyada kooxda Real waa Bastamir waay. Bastamir Rombe waa inuu celiya laga yaabay. Waa warqad waay, warqadaha sokorta waagi hore lagu shubi jiray maarata, oo saan u wareegsan maarata camal waay. Warqad biyo ku shub, hore ka daadana, xitaa warqadda way buqaysaa markaas. Marka Real saaxiibayaalow ceeb ayay dhex ka taagan yihiin maanta meel kasta oo ag social media, iyaga ayaa markaa runtii lagu maadeysanaya. Sidoo kale saxbiyaalow, xaaladda marka intaa marayso, ninkii ahaa markaa Lindelof, Victor Lindelof, waxaa u kala xiran kooxda Aston Villa, wuu baashaalaya, joogto ayuu u ciyaarayaa. Xogta marka waxay leedahay, ka waran maadaama Harry Maguire, Matthijs de Ligt ay ka maqan yihiin kooxda Manchester United, haddii Lindelof uu joogi lahaa ka waran xilliga isaga markaa runtii lagu baxsan lahaa? Victor wuxuu ka mid ahaa waqtigii ugu dambeysay daafacyada iska normalka ah marka u joogo kooxda marka ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale halkan meel markaa soo gaartay ii istaag saaxiibkeygiyo, bal meeshaan fiiri. Su-aasha anaa ku weydiinaya: ma Liverpool aa dhacan mise Bayern Munich aa dhacan? Liverpool waxaa laga iibsaday ninkan ay leeyihiin Luis Diaz, lacag fiicanna laga siiyey.
Laga sii muxumay Liverpool waxay u arkayeen inay Bayern Munich gaadeen, laakiin Liverpool way tabeen Luis Diaz. Bal meeshaan fiiri, 22 kulan tartamada dhan markuu u ciyaar ninkan marka ay leeyihiin Luis Diaz kooxda Bayern Munich 20 gool ayuu markaan uu ku lug leeyahay. 22 kulan, 22 gool ayuu already ku lug leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Luis Diaz. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dadku waxay leeyihiin, ma Bayern Munich aa dhacan mise kooxda Liverpool aa dhacan? Taa bal qaybta commentiga noogu soo jawaaba. Ninkii ahaa Thomas Muller wuxuu markaan u amaanaya Sabeelo Andre Lionel Messi amaanaya. Messi iyo Muller inta badan leh cadow isku aan jirin waayahooda, laakiin Messi waa loo qoraa markaan wuxuu qoraa Thomas Muller wuxuu runtii markaan uu leeyahay runtii ilaa haddeertaan tayada Andre Lionel Messi markaa shaki ma gelin karaayo, weli tayadiisa markaa way jirtaa. Sidoo kale ninkan isagoo markaa da'diisa weynta haddana sidiisa hore camal ayuu markaa u ciyaaraya, ayuu markaa ninkan uu leeyahay, ninkan ay leeyahay Thomas Muller. Sidoo kale war waxaa jira saaxiib markaa aan ku qoslay, warkan waa war iska baashaala waay. Kooxda Nottingham Forest ayaa la xiriirtay kulaha kooxda Chelsea, waxay markaa ka rabaan ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Warka camal haddaa dadkii usoo gudbiyo waaba ay dilayaan, ima dhaafayaan. Waayahay marka saaxiibyaalow, xaaladda marka intaa marayso, ninkii ahaa markaan Pedri Gonzalez ayaa hadlaya. Pedri wuxuu leeyahay tababarka ayaan kusoo laabtay, waxaan diyaar u ahay inaan hadda aan ciyaaro. Okay, tani marka waxay caddaynaysaa Pedri inuu markaan uu diyaar yahay, uu soo laaban karaa waqtiyada soo aada markaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu macalinka markaan uu Hansi Flick inuu gadaal ka keeno kale, inuu lixdanka kale bedelo. Oo waa ninkan waa la ilaalinaya, sababtoo ah waa wadnaha inay kooxda Barcelona waay. Janaayo marka la gaarinay dagaalka rasmiga ayaa bilaaban doona. Fiiriya, January salma gaarin, January, February, March, April haddii la gaaro waa horyaalka waa gudaya. Abriil, May horyaalkaa dhamaanaya. Marka waa lagu qasban yahay qof kasta ciyaartooydiisa markaa inuu ilaasho. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Enzo Maresca cudurdaar weyn ayuu ninkan usoo jeedinay. Wuxuu leeyahay runtii kooxdeeda Chelsea waa koox la yaab leh, badanaa goolasha iyaga hogaaminayaan, saas ay tahayna natiijada markasta dhamaadka waxay ku dhamaanaysaa qaab xun ayuu ku dhamaanaysaa. Taa ma aha nasiib xumo ee waa dhibaato maskaxeed ee markaan iyo khibrad la'aan ka jirta dhankan iyo kooxda Chelsea waay. Waan run waaye, badanaa Chelsea fiir bilow goolay ku hormarayaan ama ciyaartii fiican yihiin, dhamaadka markay baxayaan ama baraajo ama waa laga badinayaa. Taa aad ayuu markaan ugu cawday ninkan markaa leeyahay Maresca. Haddii halkan aad soo gaartay, waa halkii aan kaga sheekeyn halkan waay. Ninkii ahaa Victor Osimhen wuxuu sameeyey waa kana. Afrikaan caqli ma laha. Ninkii aan ka maqla mar dambe Afrikaan caqli anaa is fiirina fiir uu soo galay waa kana. Bal meeshaan fiiri ninkii xogta marka waxay leedahay ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen wuxuu iibsaday silsiladda diamond ah ee adduunka ugu weyn uguna qaalisan uu ninkan iibsaday. Qiimaha ay silsiladan joogto waxaa waaye waa 750,000 oo doolarka Maraykanka eega waay. Silsilad leela marooya, silsilad aad u weyn waaye. Sawirka shaashadda idin soo saari doonaa. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War 750,000 intaad silsilad u bixinaysaa? Saciira Allah ku geliyey. 750,000 maaho, 50,000 aniga sii bis. War subax kasta caafimaadkaaga wareysana. Osman horta niyo midaab lacag kulaha niyo lacagteeda isaawo hadaa muuqaalkaaga daawanaysa, muuqaalkaa daawanaysa lacagteeda soo sii saaxiib Bishaar Muumin, lacagteeda soo sii walaalow, ilaa haddaa ka siis. Fiiriya, 750,000 soo ma joogto silsiladan. Mushaarka ninkan sanadka oo ka qaata kooxda Galatasaray waxaa waaye waa 18 milyan waaye. Haddii loo fiiriyo qiimaha ay silsiladan joogto, waa 2 week mushaarkiisa ninkan waa ayuu ku bixiyey silsiladan. Maanta maxaa ada silsilad kaa soo galaya? Nin waxaa maqli jiray ayadii waxay dhihi jirtay lacagta ibixiya kuleeda. Waan run waay. Maanta markii $100 ajaabkaaga soo gashay, markii waxaa leedahay niyow delivery aa dirsanaysaa, cunto delivery oo aad hore u dirsan jirin aad dirsanaysaa lacagta niyo. Marka balaayo waay. Waxaa arkaysaa nin guri qurux badan leh, niyo gurigan uma bagin, gadaal waxoogaa boor ka noqod hala dumiyo gurigan. Gurigan waxaa loo bedelayaa oo dhowr iyo toban biyana loo bedelo. War gurigan waa fiican yahay walaalo, aniga gurigan isii. Maya, gurigan waa la dhisaa, fariiska baa ku leeyahay. Lacagta marka waxay ku leedahay bixi bixi bixi, lacag in la hayo yani waa wax aad u adag waa saaxiib yaalo. Waa aragtay xataa dadka badan waxay dhahaan qofha wuxuu sameynayaa lacaguu meel dhiganaya gasac ama akoonkiisa lacag ku shubanaya. Lacagtaas intuu haysto qofkaas meel kale ma baadayo, maanta dhan lacagtu agteeda joogaa lacagtuu rabaa inuu baxsado, waana baxsana ultimo lacagtuuna baxsana. Markaas dad waxaa jira go'aan lacagtooda haysan kara oo meel inta gastaan aan ka dabtagayn, iyo kuwo intay lacagtaas $10 meel ku ridaa oo kale maba seexanayo, lacagta habeenii maalin murugay ku haysta inuu dhameeyaa jirto. Calaa tahay marka Victor Osimhen waa laga yaabaya saaxiibayaalow rikoor uu dhigay, silsiladda ugu weyn adduunku iibsada oo weliba diamond ah, $750,000 uu kala baxay. Sidoo kale ninka marka saaxiibayaalow dhacdada uu sameeyey waa dhacdo markaa dadka yaabaysa waaye, isagoo Afrikaan ah inuu taa uu ku dhiirado. Waxay ku dhiiran waayeen Ronaldo iyo Messi, waxay ku waa sababtay fakhri u noqdaan waaye. Dhowr sano kadib waxaa arkaysaa Victor Osimhen leeyahay yani baararkaasoo iska jooga, wax u haya malaha maqlaysa Afrikaan lacagtiisa tumashaa dhamaysa.
Alaa taala marka xogtaas waa saaxiibyaalow. Sidoo kale waxaa markaan hadlaa ninka marka ay leeyihiin Vini Jr. Vini Jr markaan wuxuu qirtay sanadka 2025 inuu asagana sanadkan u ahayn kooxda Real, markaa uusan u ahayn sanad markaa qurux badan leh, laakiin ay rajeynayaan markaa inay soo laaban doonaan iyagoo markaa sidii hore ka awood badan leh. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan ku guuleysiga markaa saaxiibyaalow koobkoodii hore. Halka Jude Bellingham, mid kamid ah xidiga ugu fiican kooxda Real Madrid, markaan uu leeyahay sanadkan 2025 wuxuu noo ahaa sanad markaa liita ayuu noo ahaa, laakiin midkan waxaan rabnaa koob waaweyn. Taa ayaa markaa u sheegaynaa annaga markaa taageerayaashiina markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihin Jude Bellingham. Waayahay marka saaxiibyaalow, xaaladda marka intaa marayso, Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Hal mar Manchester United aan fiiriyo. Manchester caawa ay ciyaarayeen, Wolves ay la ciyaarayeen. Wolves markay ciyaareen 18 kulan oo EPL ah kaliya waxay shaqaystaa markaa laba dhibcood. Ragga ayay la ciyaarayeen. Talow talow raggaan ma lagu dhegi doonaa? Waayo intaanu ciyaartooy ka maqan kulanka caawa. Bruno Fernandes ma joogo, Harry Maguire ma joogo, Matthijs de Ligt ma joogo, Kobbie Mainoo ma joogo, Bryan Mbeumo ma joogo, Amad Diallo ma joogo, Mazraoui ma joogo. Tan marka waxay leeyahay runtii talow miyuu ku baxsan doonaa? Waayo kooxdan Serie B ka carar waayo inay ku cangagtaa laga yaabaa, inkastoo already dadka ay leeyihiin Wolverhampton markaa waa ku deysay, Serie B ayaa markaa u laabanaysaa. Waayo marka saaxiibyaalow, kooxda marka ay leeyihiin Barcelona haddii aan fiiriyo, waxay qaadanayaan sanad qurux badan, waayo dhowr ciyaartoy ayaa markaa runtii waxay haystaan 10 gool wax ka badan ayay markaan haystaan. Waxaa ka mid ah Lamine Yamal, 19 gool ayuu already ku lug leeyahay ninka marka ay leeyihiin Lamine Yamal. Sidoo kale Marcos Rashi 15 gool ayuu markaas ku lug leeyahay, halka Ferran Torres 14 gool uu ku lug leeyahay marka la joogo dhankan kooxda Barcelona. Ninka marka ay leeyihiin Fermin Lopez isagana already 11 gool ayuu markaan ku lug leeyahay. Sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Raphinha 10 gool ayuu markaan ku lug leeyahay. Marka tan waxay ku caddaynaysaa shan xidig oo markaa kala duwan kooxda Barcelona inay markaan ku lug leeyihiin 10 gool iyo wax ka badan. Sidoo kale haddii aan markaan fiirino shaxda macquulka markaa kooxda Arsenal caawa ay ku ciyaari karaan, goosha Raya aba qalbigaaba kuu dagaaba haddii aad taageer marka Arsenal. Haddiiba aad gadaal ku aragto Saliba Gabriel, Saliba iyo Gabriel waxaa leedahay si isku fahansan yihiin, yaraantooda may saaxiibo ahayn is leedahay, isku meel may kusoo koreen leedahay, qaabka isku fahansan yihiin, sida lasugu baaqayo, labada shaafi baxayaan, dhiigga elina xabadka lasugu garaacayo, musiiba haddaa maqasho labada nin waa. Calaa itixaad markaan shaxdan ayay kusoo gali karaan kulanka markaa kooxda Aston Villa, waana habeenka kali ah ee kulankan sida El Clasico kale loo daawan doono waay. Arsenal iyo Aston Villa kulan markaa mucjiso waaye. Raya, Saliba, Gabriel, Calafiori, Timber, Odegaard oo markaa lagu daro Zubimendi, Declan Rice, Victor Gyökeres, Trossard iyo Saka. Hadhow markaa Samuel, Gabriel Martinelli, Eze iyo Jesus iyo ayaa markaa gadaal ka imaan doona markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulli kulanka waxa dhici doona arki doonaa. Sida adiga Saka kaaga sheekay kulanka Samuel Arsenal, inta badan dadka markaa way u baqayaan, waxay leeyihiin talow Arsenal waa habeenkii markaan ay xaqiijisan lahaayeen ragnimadooda, waa habeenkii Arsenal la aamin lahaa, waa habeenkii Arsenal pressurekan la fiirin lahaa inay ka takhalusaan in kale. Arsenal waa habeen keliya indhaha lagu hayo waaye ee isfurdaamin doonaan, waa habeenkii la sugaa waaye ragnimadooda waaye. Haddii nagala badiyo liiga waa wareejinaysiin, haddaad badisaanna awooddiin ayaa la ogaan doonaa, waayo 11 kulan xiriira rag badinayay oo Chelsea soo garaacay, oo Manchester soo garaacay, oo Tottenham garaacay, oo Arsenal garaacay, oo adinka xitaa idin soo dilo Arsenal ah. Yani waxaad dareemaysaa keliya top six oo dhan wax ka badbaada kooxda Liverpool. Marka ragga inta qabataan dadka Arsenal dishaan, oo weliba xitaa shanta kulan ugu dambeysa ragga ay la ciyaarteen saddex kulan kamid ay ka badinayeen, khaasatan labada kulan ugu dambeysa hal dhibic aa ka qaadan weyse, maya hal dhibic aa ka qaateen, xitaa hal mar aa ka badin weyse. Waxaan dhihi karaa waxay hadda wax markaa u xun kulanka dheela badiya liiga dheereysta mucaaradka oo dhan ka naxiya ma diideen hanagala badiyo taageer idinku maadisto hal idinku baashaa warka doonaa wax markaa dhici doono. Sidoo kaleeto hal su-aala ku weydiin, haddii halka aad soo gaartid sawir inta kusoo saaraa ciyaartooydan mid kasta wuxuu wataa 11, waa ciyaartooy nambarka 11 soo xirta waaye. Aad runta ka hadlaayo ilaa intaan waa soo daawata, kolley nin weyn aad tahay. Ryan Giggs, Maxamed Salah, Arjen Robben, Ibrahimovic, Didier Drogba, Koeman, Angel Di Maria, Neymar Jr, Junior da Silva, Gareth Bale, Marco Reus oo markaa lagu daray Ozil iyo Rodrigo. Intaan ciyaartooy waxaa ka sheegtaa labadii 11 ee u fiicnaa markaa soo daawatay. Ma Neymar iyo Robina, ma Giggs Saalaha, ma Zlatan iyo Ozil? Laba ciyaartooy ka dooro ayaa u aragta marka inay yihiin kuwa ugu fiicna markaan ee soo xirtay marka 11. Waayahay marka xaaladda marka intaa maraysa sabeelow, kooxda marka runta ay leeyihiin Juve waxay markaa rabaan inay aad ugu guuleystaan suuqa marka la joojanayo, waayo waxay rabaan markaa inay qaataan ninka markaa leeyihiin Tonali. Sidoo kale Bernardo Silva ayay markaa doondoonayaan inay qaataan ayay markaa rabaan. Sidoo kale Bradley Barcola cid kasta markaa isku sawiraysa sida caadiga ah kooxaha waaweynka ah xidig weyn maba arki karaanba, xidigii waxaa arkaysaa isku soo sawiraan ama funaanadooda usoo xireen. Hadda xogta marka waxay leedahay kooxda Manchester waxay markaa il gaara ku hayaan ninka markaa Elin Bradley Barcola inay qaataan ayay doonayaan. Barcola markuu idin imaanaya jinni muu qabaa?
Asagoo yar ciyaaraha ka fariista mar waa maya. Bradley Barcola ayaa markaan doondoona ayaa markaan leeyahay kooxda marka ay leeyihiin Manchester United. Kooxdan Arsenal ay leeyihiin awoodda waxay ku cadeynayso. Bal meeshaan fiiri: saddex lagu daray saddex lix, saddex ku dara sagaal ciyaartoy oo kala duwan ayaa Arsenal gool badan markaa u dhalinaya ama gool iyo caawin yani fiican markaa sameynaya. Bukayo Saka 10 gool ayuu seasonkan ku lug leeyahay. Sidoo kale Eze 10 gool, no, 7 gool ayuu ku lug leeyahay. Gabriel Martinelli 7 gool ayuu ku lug leeyahay. Sidoo kale Gabriel oo asagana daafaca 7 gool, Declan Rice 7 gool, Trossard 11 gool, Raya 14 clean sheet. Ninkaas musiibo waa aaminsan aniga. Victor Gyökeres 7 gool. Sidoo kale markaan ninkaan markaa ay leeyihiin Mikel Merino 7 gool ayuu ninkaan markaa uu ku lug leeyahay. Sidoo kale ciyaartooyda saaxiibada markaan u sharaxan Team of the Week waa kuwana: waa Patrick Dorgu, sidoo kale Martin mid markaan leeyihiin oo lagu daro markaan Rayan Cherki, sidoo kale Kevin iyo sidoo kale markaan Ollie Watkins iyo Florian Wirtz. Intaa adiga markaa u door lehed waa kuwa u sharaxan waaye abaalmarinta marka xidiga ugu fiican wiiga. Adiga markaa saaxiibkeygiyo yaa markaa sii laheyd waayahay. Marka saaxiibayaalow, xaaladda marka intaan maraysa muuqaalka miska soo koobnaa, miska soo koobnaa muuqaalka. Okay, maxaa markaa noo dhiman? Maxaa markaa noo dhiman? Okay, waa iska soo koobnaa muuqaalka. That's it. No, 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 no. Isaaq, saaxiibayaalow, Isaaq xaaladiisa ma idinka dabageeya hal mar. Al warkaan waa iloobay, al warkaan waa iloobay. U murugo badana warkaan kooxda Liverpool, uxumaa warkaan kooxda Liverpool, u wanaagsanayna warkaan kooxda Liverpool. Inkastoo already marka ay ogaayeenbo in wiilkooda markaa dhaawac muddo la maqnaan doono, haddana warkaan saaxiibada markaan war u qurux badan markaan runtii ma aha. Okay, warka ii soo baxo waa kana xogta. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Bawaa qofkaagu markuu kaa jiro leero. Okay saaxiibayaal, markaan warbixinta markaan waxay leedahay ninkii ahaa markaan Alexander Isak waxaa la filayaa inuu maqnaan doono ilaa iyo 6 isbuuc ilaa 4 isbuuc inuu maqnaanayo ayaa ninkan markaan runtii la filaya. Saaxiibayaal, khalaas, ninkan baa gudaa markaan ninkan horyaalka oo dhammaa u imaan doonaa ama wala arki doona markaan. Okay, liiga hadda maxaaba ka dhiman? Wax yaraan ma ka dhiman sax. Adduunka waa kasaa ordaa ka hor Premier League hadda goobjoog ah oo bilaabanaya already 18 kulan la sii ciyaari ka hor wax yar ka dhiman. Inna lillahi wa inna raaji'uun. Bal arki doona saxiibada markaan wixii dhici doono. Sidoo kale wiil waxaa jira saxiibayaal markaa runta ay leeyihiin mudka dhalinyarta saaxiibadii dhiitarada aad ay u badan yihiin, maadaama dadka muuqaalada aad u soo qaata saaxiibayaal dhalinyarta TikToka muuqaalka hadda soo duubo dhalinyaro fara badan aa soo qaadanaysa, ma fahanti? Waa ina mahadsan, Allah sharfo, ii sharfeen, waa i karaamayeen, anna marka waa inaan sharfaa. Marka wiil waxaa jira saaxiibayaal marka runta leeyahay mudka, editor weyn waaye, legend waaye, muuqaalada aad u qurux badan siiyaa. Marka haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo mudka aad ka daawanaysid ciwaankiisa, waxaan kaa codsanaya arkaan inaad follow ii dhahdo, waayo legend gacmo dahab waaye. Muuqaaladiis dib u fiiri, iyaga ayaa markaa kusoo jiidan doonaan. Taa ayaa markaa kugu kalifayso inaad wiilka markaad follow dhahdo. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.